U hubeeyey si laydhaa ciidanka madaniga ah siday qoladaa reerahee hubaysantee uga hortagaan. Tiina adiga dhabarka qabta, xataa heer waxaad gaadhay suldaankii Habar Jecla aad tidhi, suldaankii ugu sarreeyey ee marna dibadda caafimaadka loo gen jiray, warkiisu ma soconayo, nin walba ardaagiisu xidhanayaa baa tiri. Soomaalay salaan beri laba ninoo baagamunda ah oo saaxiibba ah ayaa jiray. Hase noqotee mid ka mid ah ayaa Ilaahay wuxuu siiyey hanti fara badan oo barakaysan. Wuxuu furtay huteel weyn oo habeen iyo maalin aan lagu kala bixin. Saaxiibkiisina wuxuu ku yidhi: "Saaxiib, shaqada hudheelka halkeen kaaga beega eed ka shaqaysan doontaa? Kollay ilaa hudheelkani shaqaalaa ka shaqeeye." Wuxuu ku yidhi: "Anu mudalab ma noqon karo, weel ma xali karo, dhul ma xaadhi karo, meel ka sarraysa ii dhiib." Waayahe, haddaba aduu hoteelka dibadda oga soo adeego, ninka kaasheerka gacanta ugu haya hoteelka noqo, buu ku yidhi. Halkiina saaxiibkaasi musuq maasaq buu ka sameeyey. Hase noqotee yadlihii hoteelka lahaa wuxuu yidhi: "Mar haddaad saaxiib sidan yeeshay, innagoo murmayna yaan layna arkine, xoogaagan yarna qaado, magaalada gal, waxyaabo kale ka shaqayso." Saaxiibkii wuxuu u daadegay halkaa iyo dooxa geedu weyn oo hadhacuu hoostiisa fadhiistay, isagoo intii yaradii lasoo siiyey isle halkeebaad talow kaga hagaagtaa. Halkaa wuxuu ka arkay dameer bakhtiyey. Magaaladii intuu cararo midi soo iibsaday. Dameerkiibuu qoortii iyo afartii mijoodba ka soo gooyayoo jawaan buu ku soo riday. Tunkuu soo saarayoo huteelka tanagiisii gudaafadda qashinka loogu ridayay ayuu gunta u dhigay. Xashiishkii iyo warqadii afka layska marmariyeyna wuu ku duldaadiyey. Waa xilli duhurahoo inta qadadii loo wada fadhiistay, nin walba waslad hiliboo geeliyo saxan bariisii hor yaallo oo koox koox loo wada qadaynayo. Saldhigguu tegey. Wuxuu yidhi: "Hudheel halkana waxa lagu qala miyaad ogtihiin?" "Maya," baa la yidhi. "Hilibka dameeraha lagu qalaa," buu yidhi. Waa la wada naxay. War hudheelku waa kee? Waa hudheelka halkaa ku yaalla. Allah, anna maalin baa ka qadaya, anna askartii baaba tiri, anna maalin baa balina mariya. Maxaa caddaynaad haysa? Annagaa idin tusi doona. Hudheelkii oo shaqadii socotun baa layidhi: "Oo shaqada joojiya." Markaasun baa layidhi: "Maxaa dhacay?" Nin walba qadadii yarayd intuu saa ula sara joogsaday. Hudheelkan baa layidhi waa laga shakiyey, waa la baaraya. Maxaan ku idhahdaayey, ninkii intuu hor cararay dadkii unbaa askartii dee tanigii gudaafadda soo rogtay. Waaba madaxii iyo afartii mijoodoo dhex yaalla. Dadkii qadadii jaantay ka wareen. Hudheelkii sidiibuu ku xidhmay. Soo maad garanin dhibaatada ayaa geystay saaxiibka. Haddaba waxay isweydiin leh saaxiibkii Cabdiraxmaan Ciro ee shalay ina lahaa Cabdiraxmaan Cira xitaa bidaarta ka muuqataa waa caqli iyo adduunyo iyo sharaf ee raacayna lahaa ilaa Ceel Afweyn inuu Kulmiyo iyo Muuse dhulka dhiga kaga soo tiriyey, muxuu maanta ina leeyahay? Wuxuu yidhi in la rido waa in la sameeyo, maaragtay, saxaafadda lagu diro, kii kale lagu diro, kii kale lagu diro. Oo ilaan dhakada saxaafadda ee huteeladii aad rabadaan moodo ee dowladdii saxaafaddii beegsanayso, ilaan adigaa sheekashaxdaa dhigay oo yidhi saxaafadda iska ilaali. Ma waxaad aragtay hudheeladii waaweynaayo magaalada Hargeysa oo la yidhi shir jaraa'id laguma qaban karo? Dowladdiina way cusub tahay. Waa dhabarjabka koobaad ee shaxdu u dhigay weeyaan. Soo maad garanay? Waa midhka labaad. Shalay Muuse waxaad u rakaabsanaysay labadii sannadood ee muddo kordhinta ahaa. Maanta dowladdani way cusub tahay, wax loo rakaabsan karaa ma jiro. Shanteeda sannadood sidaasay tunka ugu daaqaysaa, tunka shacabkeedii saa ugu daaqaysaa. Waa marka koobaade. Adigu se midh baan ku weydiinayaa: maalintii Habar Jeclo sidaa meydkeeda loo warayay, magaalooyinkeeda la burburinayay, sawdiga adigu warka hoos ugu duubayay saaxiibadaada kula midkaa sidaada cumaamad sita kulaabtayaal raalli ahaada, nimankani Muuse inay kursiga kusii hayaan bay doonayaan. Muuse xitaa wuxuu ka xishooday Dhulmaanta inuu kula dagaalamo ciidankii dowladda. Qodax baa qodax saartee reeruu u hubeeyey si laydhaa ciidanka madaniga ah siday qoladaa reerahee hubaysantee uga hortagaan. Tiina adiga dhabarka qabta, xataa heer waxaad gaadhay suldaankii Habar Jecla aad tidhi, suldaankii ugu sarreeyey ee marna dibadda caafimaadka loo gen jiray, warkiisu ma soconayo, nin walba ardaagiisu xidhanayaa baa tiri. Maanta maxaad doonaysaa? Waxaa la yidhi hadal go'i waaye waa lagu go'aa. Waxaan u malaynayaa halkan hadday masiiba dhacdo waa taad ku dhiman lahayd weeyaan. Arnaga tagarodo Dhulbahantana eedeer cidila dagaalami mayso. Nimankaasi dadka way dilaan, waanay qafaashaan. Adigu u tag, anagu u tegi mayno. Dadka iyaga galbeedka u tegi mayno, xaaraan bay ka tahay. Adigu ciil haddaad u qabto orado u tag, car car oo kaasa u tag. Riwaayad baa tahay. Habar Jecle ku raacaysaana ma jirto. Habar Jecle inta haysatun bay difaacanaysa. Habar Jecle tad shalay dhabarka ka jabinaysay miyaanay ahayn? War dadkan waxaa sheegaya galbeedkan Hargeysana waa idinka arkaya dowladda amnigeeda xajiya, mucaaradadana xisbiyada u daaya, idinku dhulka dhiga, xin saa u yeela.